Ninkaasu marka hore meesha wuxuu u tegey xinjarafajaasnimo iyo xaasidnimo iyo xarkagoysnimo Ayuu u tegey.
Ayuu u tegey. Haye.
Maxamed Abiib oo dembiilaha hadday maanta laf burbudhleeyaan, heedhe, maxaan cuqubo ilaahiyo ku dhici? Qaar waa mid sida kuwa iyagoo kale ahoo xildhibaanka iyagoo kale ahoo afkaba la aamusiyeyoo isagoo shandad lacagaysta Maraykanka yimiyo heerkuna lacagta ku doortay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abwaan Xigmad, abwaan, marka hore horta waa ku soo dhaweynayaa 100%.
Shilaalka xasoo u dhowaay saax. Rag in badan kala baadiyoobay. Warniyow heedhe. Maanta hal mawduuc baan doonaya inaad halkaas aad ka hadasho ama aynu ka hadalno.
Waaye.
Waa mawduuca toddobaadkii ugu dambeeyey ee social media haystay, arrinta xildhibaan Maxamed Abiib.
Waaye.
Inaad hore wax uga tirtirina.
Waaye, marbaa Marbaa wax ka yara idhiye.
Arkay. Laakiinse maanta safar buu ku baxay ninkii Maxamed Abiib lahaa.
Waaye.
Wuxuu tegey Boorama, Gabiley baa lagaga hor yimi iyadoo la yaacayo.
Waaye.
Oo beeshiisii Samaroon iyo reer Awdal kaga hor yimaadeen.
Waaye.
Wuxuu sheegay safarkaa uu ku baxay inuu ahaa safar walaalnimo oo dadka lagu walaalaynayo, siyaasadda nimanka xagjirka ee xagjirka siyaasadeedana lagaga sifaynayo.
Waay.
Bal aduu xagjirka maxaad u taqaanaa iyo siyaasadda xagjirsan iyo arrinkiisaas iyo dacwadda xeer ilaalinta ku soo oogtay iyo xilka xayuubintii la sheegayey? War bal arrimaha nooga waran.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abwan, horta marka hore waa kusoo dhaweynanaa dadkaan, waxaan leenahay marka hore soo dhawaada. Salaam, dee salaantuna waa xaq.
Waa xaq.
Waayahay.
Waajib.
Haa, inta abwaanku ina weydiiyey, horta ninkaasu marka hore meesha wuxuu u tegey xinjarafajaasnimo iyo xaasidnimo iyo xarkagoysnimo Ayuu u tegey.
Ayuu u tegey. Haye.
Boorami.
Haye.
Laba talaan haddaba bixin lahay.
Haye.
Saddex talo maya. Mid waa isaga.
Haye. Inna waa reer Boorame.
Midna waa heer Boorami, midna waa mas-uuliyiinta iyo xukuumadda Haa.
qaranka. Haye.
Aanu ku horeyno mas-uuliyiinta iyo xukuumadda. Waxaan leenahay aqalkaa baarlamaanka ee beri dhoweed aanu doorannay ee halkaa la geeyey, horta waxaa ku jira boqolaal cadowga dalka oo in Abiib oo kale ah baa ku jira oo ka buuxa.
Oo aan midh ahayn oo laba ahayn.
Oo aan midh ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo afar ahayn oo shan ahayn oo lix ahayn oo toddoba ahayn oo sideed ahayn. War wuu buuxaa oo aqal.
Marka maxaad ku caddaynaysaa?
Waxaan ku caddaynayaa, bal wuxuu yihi, bal ficilkooda eeg, bal siday yihiin eeg.
Haye.
Bal waxaad eegtaa aqalkaa baarlamaanka ee dhan ee laguu sheegayo. Heedhe, tallaabo uu qaaday miisaaniyaddii xilligii la ansixiyey baad ogeyd.
Shalay bay ahayd.
Haa.
Haye.
Ragga waxaa weeye qaska iyo wareerka geliyay lambarkow ka haa isaga iyo raggaa aan rabin inaan halkan ka tilmaamay, laakiin heer Somaliland wada yaqaano iska mucarufa.
Haye.
Qaar waa mid sida kuwa iyagoo kale ahoo xildhibaanka iyagoo kale ahoo afkaba la aamusiyeyoo isagoo shandad lacagaysta Maraykanka yimiyo heerkuna lacagta ku doortay, waan qofnimadiisa iyo aqoontiisa ku dooran.
Aan laguba dooran.
Haa.
Markii dambena iska aamusay.
Markii dambena iska aamusayoo haddana inaanu yaboohinaanu diiq ugu jirnaa.
Ninkaan dooranay.
Haa, warniyo.
Waxaan dooranay muxuu ahaa?
War waxaan Dee may taasoo kaasoo kalena horta ma fiicna.
Waa kaasoo dhow. Waayahay, haddaynu u soo noqonno arrinka Maxamed Abiib, maxaa ti Maxamed Abiib Awdal muxuu ka Ha ha
Maya, horta xukuumaddii baana ka dhammaan. Xukuumadda waxaan leeyahay aqalkaa faragelin weyn ku sameeya.
Haye.
Oo Naga nadiifiya, annagaa haddaanu shacabka nahay wax walba keennay.
Faarfaara.
War naga nadiifiya aqalkaa, ilaa waxaan idin dooranna waa inaad wax naga nadiifisaan oo wax naga hagaajisaan, aqalkaa naga nadiifiya.
Ayaad Muuse iyo xulafadiisa leedahay.
War Muuse iyo xulufadiisa, xeerlaalintiisa, damdamtiisa, wixiisaba, maxkamadda tii anigay xidhaysay ee maxkamadda milatariga geenaysay. Heedhe. Waxaa laygu lahaa sharciga waddankaad ku gaftay baa maxkamadda milatariga laygu geynayay.
Haye.
Kaa $5,000 ee masaakiinta tabaandhada bannaanka lala fadhiyo guranayana, sharcigu hadduu qaban waayo dee waxa weeye waa burhka lasula tegaya.
Waa khalad.
Xukuumadda horta taasaan leeyahay.
Haye.
Mid waa heer Boorame.
Haye.
Ninaan idiin furayn yaanu idiin rarin. Bal hadda eeg.
Waan kuu furi doonin.
Yuu kuu rarin. Bal hadda abwaan hadalkaygu ha ku galo oo xagga ha kaa galo oo xagga ha kaa galo.
War wuu galay, wuu galay. Wuu galay.
War waxaan ku wadaa ma nabar baa.
Nimaan kuu furi doonin.
Yuu kuu rarin.
Yaanu kuu rarin.
Baan heer Boorame leeyahay.
Haye.
Dadka anigu aan da'da aan la ahayna, hadda anigu weligii hadalka aan le odhanayo kama gabado.
Haye.
Heer Boorame waxaan maqlaa marka ay ku ciirsan tahay dhulkan oo kale eeg Somaliland waynu wada leenahay, heer Boorama ugu aqoon badan. Iyagaa dawladda
Iyagaana ugu mustaqbal fiican sanadka gobolada Somaliland.
Haa.
Haye.
Iyagaa dawladda ugu badan, iyagaa madax ka soo noqday, iyagaa ka soo noqday madaxweyne, iyagaa haddee inta haddii la tiriyo inankaa yarna maalinta kastoo afka kala qaado wuxuu yaadaa heer Boorame xaqoodii baa maqan.
Iyagaa jaamacadu inuu furan.
Haa.
War miyaad maqashay wax ka maqlaya iyagaa saacad weyn u furan? Miyaad maqashay wax ka hadlaya bariga? Wax ka hadlaya miyaad maqashay?
May.
Boqolaal baa ciidankaa qaranka la xidhan, shacab oo dharca sita. Miyaad aragtay xildhibaan ka hadlaya? Miyaad aragtay cid u doodaysa? Miyaad aragtay wax ka soo hadal? Miyaad aragtay adigu arrimaha horta? Miyaad aragtay?
May.
Annana maanaan arag. Waxaan leeyahay adeerow, dalka waa loo siman yahay, Somalilandnimadana ha la ilaashado, xinjara faajaasnimadana jooji. Madaxan xunee ku bararay, xaasnimo iyo ximaarnimo kula bararay.
In Abiibow.
Ina Abiibow. Isagana taasaan leeyahay, caga dhigaan leeyahay. Sharcigana waxaan faranaa, war ninka sharciga hanoo iyo dhulka noo marmarnoo xinjara fajaasnimo ka shaqayne si deg dega u katiinadeey.
Eeg, wuxuu leeyahay Maxamed Abiib dad baa soo doortay, dad baan matelaa, reer Boorama, reer Awdal ku jirta, shacabkaygii maantana wuu u tegey.
Waay.
Marka haddii xilka laga qaado meen maxaa saameyn ka dhalan kara?
Dee dhuusaan ka dhalanaya. Eeg, horta adigu caadi ma taha?
Ma waan hay oo su'aal baan ku weydiiyey, ka jawaab.
Ma eeg maskaxda Maskaxda in wax lanoo siiyeen ku kala garanno. Maxamed Abiib sagaaro madow maaha. Isaga unba ma maqashay baqal fardala miratay dhigeed bay ismoodday? Ya.
Haa. In badan baan maqlay.
Horta ma maqashay? Haa, waxaa la nin baa Waxa la yidhi inan baa aabihii guursaday.
Alla fogida.
Markaasaa hooyadii hinaastay. Hooyadii baa hinaastay. Inankii umuu fekerin aabbahaa hadduu guursaday walaalkaabuu dhalayaa.
Hooyadii.
Hooyadii oo hinaastay unbuu la hinaastay.
Taasaa ugu daran.
Kowdhe. Wallaahi yo bilaahi, heer Boorame, Maxamed Abiib oo dembiilaha hadday maanta laf burbudhleeyaa, heedhe, maxaan cuqubo ilaahiyo ku dhici? Maxaan ta nafsigay ku jiraan ku dhici? Maxaan waxaan la arag samada kaga dhici? Maxaan wax la arag aradka kaga dhici? Wallaahi bilaahi tallaahi, heer Boorame, waxaan leeyahay war ka fiirsada Maxamed Abiib, ka fiirsada.
Ka fiirsada.
Yaanu noqon wax samada laydinka soo diray ina Abiib, Maxamed Abiib. Bar hadda heer Boorame barsaan ula talinaya.
Maxaad leedahay reer Boorame?
War Maxamed Abiib ka fiirsada.
Ka fiirsada.
War taladiisa ka fiirsada.
War wuxuu wada ka fiirsada.
War wuxuu wada ka fiirsada. War lacagtuu soo qaatay ee la og yahay, war ka fiirsada.
Ka fiirsada hoy.
War reer Boorame ka fiirsada.
Ka fiirsada.
Haa, wuu og yahay isba kaalay, wallaahi isba wuu og yahay inuu isagu lacag soo qaatay.
Wuxuu yidhi 1000 shilin ma haysto.
Waa beenti kadab aniga.
$1000 iguma jiro akoon dabadeed.
Mid dunya toonna. Haa, war waan fahnay, waan fahnay, waan fahnay inaad waan fahnay, inaad aad baan u fahnay, aad baan u fahnay, aad baan u fahnay. Ha nagu khaldin waxaasoo kale. Adigu maxaad odhan lahayd horta? Ilaa tegina buwaane waa adiga afarayda tuuri jira, bal ku tuur.
Midhaa farre anu maaye. Intii aad odhanaysay Maxamed Abiib adigaa yidhi.
Waaye.
Isaaq laba ka xiraan isu raaci mayno ninka joog.